Wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay, shaahid suurana ka noqon maayo anigu. Annaan diidee golahani 2021-kii Agost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaas sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaa, golo dhan oo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadoodu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta, waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si statistic ahaan, diraasad ahaan loo sameeyo, tiradoodu xaddaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH. Inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan de markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigu waan xisaab xidh saxa samaynin, waa shaksiyadeydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiya, war maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooday la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacnayd. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dokumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano on idhaahno cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacno oon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay, shaahid suurana ka noqon maayo anigu. Anigu waan ka dhex doodo, waad i arkaysay, waan kacay si walbaba waa lay maqli waayey. Cod baa la qaadayaa baa leeyahay. Dimuqraadiyaddii baynu khalad ka fahnay. Codku waan kaa tiro badanahoo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jiree wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen, tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aada xilki qabatoo timid ood golahu adigu aada ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay?
Xisaab xidhka xukuumadda
Waa wada tuug kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan malaha. Miisaaniyaddii maanta la ansixiyaad arkaysaan way idin sugaysaa weli. Xisaab xidhkii 2023-kan hor yaalla sidaas leeg baa loo socodsiinayaa. Xisaab xidhkii 2024-ka kuma qorna ajendaha golaha wakiilada, dirjiga hoostiisa ku jira.
Xildhibaan, dadka mid yar fahansan.
Lacagtani ummad baa iska leh, ma lahayn hebel iyo heblaayo golaha fadhida, shacab baa leh.
Ma ogin oo maanaan soo akrin baad leedahay, ma waxbaa qaldan baad leedahay? Bal dadku yar fasiriya.
Maxaa waaban kuu sheegayaa, xisaabtan la leeyahay way saxsan tahay, wax badan baa ka maqan. Yaa saxay?
Waa beende. War na dhaafiyaa la yidhi, na dhaafiya. Yaa aan ku dhaafiye, deegaanadii aan ka soo jeeday ee Togdheer mashaariicdoodii way ka maqan yihiin. Markaa ma markhaati baan u furaa waxaan dadkaygii shalay u sheegoon idhi mashaariic baa halkan idinku jirtay?
Way xildhibaan,
Ma markhaati baan u furaa beenaan idhahdaa ana manaa deegaankaygii maahan. Waxaan ka hadlayaa oon si dhaba u matelaa mashaariicdii deegaankayga ka soo jeeday ayaan si dhaba u matelaa, laakiin qaranka oo dhan xisaab cod ma gashay. Laba laba ku dar waa imise? Waa afar. Afar baad cod gelinaysaa, afartii baa saddex hadde mid baa maqan, ya mid baa maqan. Markaa xisaabtu cod ma gasho. Dimuqraadiyadda khalad baad ka fahamteen. Cod baanu xisaab gelinaynaa. Dee xisaabta laguma samayn Somaliland, xisaabta horaa culamo usoo dejiyeen qarniyo ka hor. Afar afar ku dar waa sideed, sideeddii baa toddoba halkan taala. Xisaab khaldan baa taala. Aad sheegaysid inaanu waxa weeyaan waana ku waadixiyey. Dimuqraadiyaddu ma ahan anaa cod badan oo meesha ku fadhiyo wixii khaldan baan xalaalaysanaya. Aynu fahanno, haddaanu isku ixtiraami weyno. Madaxweynaha Maraykanka bisha 20-keeda la dhaarinaya, cod buu ku soo baxay, weli lama ansixin. Golaha wakiilada ee labada golaha ansixinaya ayaa ansixiyey bisha 7-deeda. Haddaba ma ahan macnuhu cod baa laysku maquuninayaaye. Xisaabtani khaldan ha dhahaan wartii hore, cafa Allah camaa salaf, waynu saamaxaynaa wixii khalada jiray. Way ka maqan taho mashaariic fara badan oo ku jiray ayaa ka maqan oo oo
Oo lacagtiina lacagtii lagu soo saaray.
Lacagtiina aanu codaynay, deegaanadiina aan la gaarsiin. Maantana xisaab xidhkeedii ahayd in la xisaabiyo la leeyahay war gacan u taaga, waa xalaale, yaa xaday, yaa cunay?
Waanay ku jirtay lacagtii.
Waxaa ka saariqsan anigu waxaa igaga daran kii la cunay lacagta, ka gacanta u taagay u xalaaleeyaa igaga daran oo ka liita.
Aad baa.